Kulana bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka mucaaradka dowladda Soomaaliya oo kusii qulqulaya magaalada Garowe, sida Abdullaahi Deni oo xilligani si toos ah halkaasi la tilmaamay inuu uga daafuri doono kulan weynaha mucaaradka. Mucaaradka oo kala miirmay shaki muddooyinkii ugu dambeysay ka dhex jiray oo xilligani laga saaray iskuna soo hartay intii miid ahayd ee isku kalsooneyd ayaa tegi doona magaalada Garowe. Warar hoose ayaana sheegaya in madaxweynihii hore ee sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo isaguna uu gaari doono magaalada Garowe. Axmed Madoobe ayaa tegi doona magaalada Garowe. Xubno kale oo xilligani ka mid ah ee maamul goboleedyada dalka hogaankooda ayaa xogo hoose sheegayaan inuu tegi doono magaalada Garowe, walow ilaa hadda aanan si toosa loo xaqiijin. Xubno badan oo ka mid ah mucaaradka xilligani dibadjooga ayaa iyaguna la tilmaamaya inay tegi doonaan magaalada Garowe. Kulamada magaalada Garowe iyo sidoo kale weliba qorshayaasha halkaasi ay kaga dhawaaqi doonaan mucaaradka iyo sidoo kale weliba madallo xoogan oo si toosa looga dhawaaqi doono mucaaradka magaalada Garowe ku shiri doona ayaan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kalena diiradda saari doono Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Qorqor ayaa la tilmaamaya inay shakiyeen xilli sida wararkiina horebaad ku daawateen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani muddaxileedkooda dhammaaday si toos uga bilowdeen qaybo ka mid ah maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay muuqato qorshe ee xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ay doonayeen inay qorshahaasi ku fashiliyaan. Xubno hogaaminayo Sadqa John, saraakiil iyo sidoo kale xubno kale isugu jira ayaa laga daray magaalada Muqdisho. Waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Cadaado, iyagoona u gudbi doona magaalada Gaalkacyo. Qorshe xilligani Saabir Shuuriye iyo sidoo kale Cabdi Qeybdiid oo loogsan yahay awoodda ay ku leeyihiin deegaanada Galmudug ay wataan, sidee xilligani ee u hor istaagi karaan Sadqa John iyo sidoo kale xubno uu wato ugana hor istaagi karaan ee kulamo ka dhaca magaalada Gaalkacyo? Iyadana arrintaasi iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada dhaqaalaha lagu bixinayo, sidoo kale weliba qorshayaasha socda waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidii aad warkeena horba ku daawateen, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ku wajahan ee magaalada Garowe. Ee kulamada magaalada Garowe ayaana la tilmaamaya xilligan inay ka duwan yihiin kulamadii hore, sida wararkaa soo baxaya ay sheegayaan. Mucaaradka xilligan fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhex jiray khilaaf iyo sidoo kale kala shaki. Ee xilligani xogaha soo baxaya sheegaya inay kala miirmeen khilaafyo badan iyagoo guddooda ka jira ayaa xal waara laga gaaray. Xilli dhanka kale xubno afara oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay madasha samata bixinta fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho inay ku wadeen xilligani qalqalgelin iyo sidoo kale la shaqeyn Villa Soomaaliya, gudbinta xogaha ee xilligani madasha iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo aysan jeclaysan xubno badan oo kamid ah madasha samata bixinta ayaa ugu dambeyn keentay in la kala miirmo. Waxaana la tilmaamayaa in Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Daahir Geelle afartaba ay si toos ugu biireen garabka Villa Soomaaliya, iyadoona la tilmaamayo madashu inteedii kalena isku soo hareen xubnaha uu hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Saacid Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Cali Gaas iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xubnahaasi ayaana la tilmaamaya weliba Roble inay iyaguna gaari doonaan magaalada Garowe, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Sidani iyo sidoo kale xubnaha kale ayaa la tilmaamaya Sheekh Shariif inay xilligani ku cadaadinayaan madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, isagoo inuu qayb ka noqdo kulamada ee magaalada Garowe iyo sidoo kalena uu kaga soo qaybgalo shirweynaha magaalada Garowe. Waxaase la filayaa in Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ay adkaan doonto inuu ku biiro madal mucaaradku leeyihiin, balse isagoo xisbigiisu gooni u yahay Nabadii Nolol in la filayo inuu tago magaalada Garowe. Arrintaa waxay u arkayaan xilligani mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay noqon karto mid wax badan ee xilligani oo culays ugu kordhin doonta dowladda Soomaaliya. Arrimahani ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa Villa Soomaaliya laftirkeeda culays xoogan ku hayay, sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan. Villada muddooyinkii ugu dambeysay iyadu waxay joogtay guulo aad u weyn. Door adag ayaana la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu ciyaaray kadib markii uu kala jebiyey madasha samata bixinta xubno ka mid ah oo afar markii uu gacanta ku dhigay xogtooda saacad saacad loo heliyey, iyagoo kulamadii ay yeesheen ay go'aana gaari waayeen maadaama xubno lagu dhex leeyahay. Dhammaanba arrimahaasi ayaana noqday kuwa xilligani banaanka keenay aragtiya iyo sidoo kale qorshayaal xilligani Villa Soomaaliya. Kala miradkani ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay kala jebisayna u noqotay guul, balse la tilmaamayo xilligani xubnihii xogta iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed keeni jirtay dibadjoogga laga dhigay inay dhanka kale noqonayso inay lumisay xubno muhiim ay ku dhex lahayd madasha. Waxaase la tilmaamaya dhammaan dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani socdaa sida xogaha soo kordhay ay sheegayaan inay yihiin kuwa culayskooda wata. Maalmihii ugu dambeysayna muuqatay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya, hadda uga carooday habdhaqan uusan jeclaysan inuu ku arkay qaar ka mid ah.
Madasha iyo sidoo kale xubnihii ugu dambeeyey inay u muuqdeen kuwa dhankooda oo xilligani si weyn u karkarinayay arrimo badan oo Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha xilligani la shaqeeya aysan marnaba jeclaysan. Isku soo duub, xaaladdu xilligan waxaa u muuqataa inay gaartay meel kala guura. Magaalada Garowe ayaana la tilmaamaya inay noqon doonto gobolada siyaasadeed ee xilligani Soomaaliya. Arrimaha xilligani sida weyn looga cabsi qabo xilligani dadka ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhaqanqiya sheegayaan waa in cabsida jirta ay tahay in mucaaradku magaalada Garowe kaga dhawaaqaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya diiday doorasho loo dhan yahay, fariin adag u diri doonaan saaxiibada Soomaaliya, sheegi doonaan maalinta uu dhamaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka inay ka qabanayaan doorasho iyagu ay mas'uuliyaddeedu leeyihiin, maadaama guddiga xilligani ka shaqeynaya doorashada, cidda xilligani doorashada qabanqaabinaysa iyaga aysan shuqul ku lahayn, inaysan saameyn ku lahayn, inaysan jirin guddi doorasho lagu heshiiyey, iyo sidoo kale weliba dhammaanba xilligani arrimaha jirin yihiin kuwa xilligan iyagoo ay banaanka ka yihiin. Arrimahani cabsidooda ayay leedahay siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ay arrintan isha ku haya waxay ku sheegayaan inay tahay arrin xilligani mudan in si weyn xal waara looga gaaro. Madaxweyne Xasan dib waxaa ku bilowday kulamada iyo sidoo kale canaanta xilligan uga imanaya saaxiibada Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Shaqada Midoobe saacadii ugu dambeeyey waxuu la kulmay xilligani xogeyaha guddoonka baarlamaanka ee qaramada xilligani midoobey, xogeyaha Qaramada Midoobey oo kiilo uu soo diray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda Qaramada Midoobey. Kulamada ayaana la tilmaamay diiradda lagu saareeyey baarlamaanka dowladda Soomaaliya sidoo kale finaanta arrimaha xilligani bulshinka ee dowladdu ay wado ayaana la tilmaamaya inay muuqato in wakiilada saaxiibada Soomaaliya walaac xoogan ay ka muujinayaan. Dowladaha Mareykanka, Ingiriiska, Imaaraadka iyo sidoo kale xulafo kale oo fara badan ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa si weyn xilligan isha ugu haya dhammaan dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ee muddooyinkii ugu dambeysay ay Soomaalidu siyaasiyiintooda sida weyn iskugu hayeen, iyo sidoo kale cabsi iyo walaac aad u xoogan inay ka muujinayaan arrimaha xilligani la xiriira dhanka iyo sidoo kale doorashada. Isku soo duub, arrintani waxay si toosa xilligani u muuqataa agahan usii gelinaysaa Madaxweyne Xasan uu raadinaya muddo kordhin iyo sidoo kale inuu doorashada xilligani dib u dhigo. Taa bedelkeeda mucaaradka oo doonaya inaan maalina loogu darin haddii inta doorashada ka dhiman Madaxweyne Xasan uu keeni waayo guddiga doorashada, doorashadiisiis lagu yahay uu ka shaqeyn waayo, inaysan xilligani suurtagal noqon doonin inay arrimaha doorashada isagoo daba fadhiistaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay muuqato Sheekh Shariif sidoo kale xubnaha kale ee hogaaminaya ee madasha xubnahooda xilligani sida weyn ee isu dhaarsaday inay dhanka kale xilligan iyaga iyo sidoo kale Axmedoobe iyo Saydan ay ku kala duwan yihiin qaabka doorashada gudaha Soomaaliya. Shirka magaalada Garowe ayaana la tilmaamayaa in lagu jaangoyn doono Sheekh Shariif, Kheyre, Saacid, Roble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa iyagu qabaa xilligani doorashada inaysan noqonin midii horey lagu gacangelin jiray maamul goboleedyada, xildhibaanada iyagu siday doonayaan ay ka yeelan jireen. Taa ayaana ku tilmaamayaan xilligan inay tahay mid khatarteeda wadata, maadaama saddex maamul goboleedeed ee xilligani Madaxweyne Xasan iyo weliba gobolka Banaadir oo lagu dooranayo xildhibaanada ee gobolada waqooyi intaba inuu isagu gacantaasi buuxda ugu hayo. Haddii doorashadaasi ay noqotan ay tahay midaan xilligani saxayn inay kasoo horjeedaan, waxay doorbidayaan doorasho kale oo ah midda odayaashii ee dib loogu celiyey iyo sidoo kale doorasho kale oo maamul goboleedyaduna door weyn aysan ku lahayn, sidoo kale viladuna door weyn aysan ku lahayn. Balse waxaa la tilmaamayaa taa inay tahay midda xilligan ay diidan yihiin Axmedobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Xidin oo iyagu doonaya sida doorashadii ugu dambeysay 2022-kii in iyaga loo gacangeliyo xildhibaanada lagu soo dooranayo Jubbaland iyo sidoo kale kuwa lagu soo dooranayo Puntland. Madaxweyne Xasan oo arrimahaasi xilligan isaguna si weyn uga shaqeynaya sida aysan u suurtagali lahayn. Waqooyi Bari State xildhibaano si uu uga helo xilligani maamul ayuu ka dhisay. Jubbalandna qorshuhu waa in gobolka Gedo isaguna ka dhisa maamul si halkaasi xildhibaan looga soo helo. Arrinta xilligani sida weyn looga shaqeynayo, cid kastana xilligani doonaysa doorkeeda inay si weyn ugu baadi goboto xildhibaan. Arrimahaasina waa midda xilligani Sheekh Shariif sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ay diidan yihiin. Qodobka halka markaan uga gudubno dhanka kale, Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Qorqor ayaa dareemay culays xoogan dhaqaaqyo siyaasadeed oo xilligani laga soo sheegayo magaalada Gaalkacyo. Wafdi Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale xubno kale hogaaminayaan oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale halka in laga abaabuli doono doorasho Jubbaland, doorasho ee Galmudugga ee laguna sheegi doono in Qorqor waqtigiisu dhammaaday. Tillaabada ayaa la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya sidoo kale Qorqor xilligani dareemeen culays aad u xoogan. Xubno ayaa laga diray magaalada Muqdisho, Sadajoon ayaana hogaaminaya, waxayna gaareen magaalada Dhuusamareeb. Xoguhu waxay sheegayaan inay u gudbi doonaan magaalada Cadaado iyo sidoo kale in ugu dambeyn ay gaari doonaan magaalada Gaalkacyo. Halka ayaana la tilmaamaya in dowladda Soomaaliya sidoo kale Galmudug doonayaan inay geeyaan ciidamo aad u badan si halkaasi doorashooyinka iyo sidoo kale maamul dhisidda dowladda iyo sidoo kale Galmudug lidiga ku ah loo joojiyo. Waana sababta xilligani Sadajoon iyo sidoo kale xubno kale Looga diray magaalada Muqdisho, balse xogo soo laga helay. Xubnaha arrintan ee qabanqabadeeda wada ayaa sheegay cid kastoo ay soo dirto Villa Soomaaliya inaysan marnaba suurtagal noqon doonin qalqalgelin ay ka sameeyaan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kalena sheegeen maamulka ee Galmudug ee xilligani jiray in waqtigiisu dhammaaday ayna dhisayaan maamul Galmudug. Inta aynu ku sameynay beenteena qaybtan, intaan ku doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa malaan kulanta dambe xiisana.